Jiif caaqilka guud ee mid ka mida beelaha dega gobolada Sanaaga, Saraar iyo Togdheer, Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gobka nabadda iyo samataliska ee Garadaga, ayaa iclaamiyey shiray beeshaasi qabsan doonto 10-ka bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Shirkaasi oo uu jiif caaqilku ku hoga tusaaleeyey miday beeshaasi kaga tashan doonto aayahooda iyo mustaqbalkooda, wuxuuna jiif caaqilku sidoo kale baaq dheer u diray madaxdhaqameedka, waxgaradka, haldoorka iyo ningarbeedka kala duwan ee beeshaasi inay u diyaar garoobaan ka qaybgalka shirkaasi.
Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afkii suldaanka beesha, Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed, markaanu eegnay duruufo badan oo deegaanka iyagii iyo degmadii iyo reerkayga ku gadaaman, abaaro jira, siyaasado wax badan oo isdhex maraya, waxaanu go'aaminay in reerku 10-ka bisha Ramadaan shir Garadaga isugu yimaada, reer Iidle mutacalinkiisa, ganacsatadiisa, guurtidiisa, guddidiisa, dhaqankiisa, xaajahayeenkiisa. Marka waxaan ogeysinaya reer Iidle meel ay joogaanba waa inoo 10-ka Ramadaan iyo gobkii Garadag oo ahaa inaynu goor hore qabsanno, laakiin abaaro jira iyo dadkeennu gubano hayaamay awgeed iyo roobkii ooda inaga raagay ayuu dib inooga dhacay. Iminkana insha Allahu tacala Ilahay wuu inoo shubi doonaa sidaa aynu ballannay ku ballannay. Aniga suldaanku aanu go'aaminay shirka, aniga suldaanku aanu go'aaminay ha laga soo qayb galo qurba joog haddii ay iman karo, reer Hargeysa, reer Burco, reer Cergaabo, nin kasta oo reer Iidlaa oo reerka dee maxaan ku rahdaa ay wax kaga xidhan yihiin ama dee aan laga maarmaynin, waa inuu yimaadaa Garadag 10-ka Ramadaan. Oo shirkuna 10-ka wuxuu furmaya, 11-ka, 10-kana waxa weye waynu Garadag waynu diyaar ku 11-ka shirku inoo furmaa haddii Ilahay ka dhigo. Intaasuu maa shirka jaraa'id u qabtay, waa ogeysiin shir reer.
Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Garadag.